Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kullu wacan wanaagsan, saxaabi meel walba daafiis aa ka joogtiin. Waxaa idin isku naqd wacan wanaagsan. Waa aniga magaciiga Ibrahim Buto. Waxaad daawanaysa Buto channel. Kusoo dhawaada haddaa channelka cusub tahay, subscribe nusaarka black for. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Video like saar, wixii ra'yigaga xag commentiga nol wadaag.
Asturan Cali qofka kuu bixiyey waa aniga, anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf, magacaaga Asturan ma ahan, magacaaga saxda eh dadka usoo sheeg.
Marka waxaan rabaa in aan idinla wadaago Asturan Cali.
Magaceeda runta ah waa Astur Cali.
Gabadhii ay is haysteen ayada iyo Muniir oo ugu dambeyn ay keensatay caddeyn cad ah, caddeyntaasoo caddeynaysa ilaan Muniir hore wuxuu dhahay Asturan anaa wax badan u sameeyey, anaa magaca Asturan Calin anaa u bixi ayay dhahday. Marka qofkii lana sember moogtahay mar walba asigana caddeyn ayuu keensanaa. Gabadhii oo caddeyn cad ah ay keensatay. Muniir hadalkiisa hore horta waa kana sidaan u ahay: magaca Asturan Cali anaaba bixi, magaca eed magaceed ma ahan u dhahay. Dhegeyso hadalkiisa hore.
Markaa ku dhahayna magaca maxaa kuu bixiyaa? Magacaaga saxda eh ma ahan Asturan. Beenta dhaaf, dadka runta u sheeg, magacaaga saxda eh dadka u sheeg. Ani magacaaga saxda eh ma xasuusti, laakiin Asturan Cali qofka kuu bixiyey waa aniga, anaa YouTube-ka kugu qoray. Beenta iska dhaaf, magacaaga Asturan ma ahan, magacaaga saxda eh dadka usoo sheeg.
Marka Muniir hadalkiisa hore waa sidaas. Marka Asturan ayadan micnaha qofkaad ma ogtahay adi wixii haddo daacadta adiga mar walbo markhaati ma waynaysid. Markhaati caddeyn cad ah ayay keensatay. Qof micnaha meel waxayna keensatay markhaati caddeyn ahaan Ciise Gubta. Ciise Gubta oo wax walba oo caddeey magaca Asturan ma ayadaa laa mise lama dhaho. Waa kana xoogaa aan daawan Ciise Gubta oo wax walba oo kala cadeynayo.
Anigana sida Ilaahay ugu ogaan uga jawaaba.
Abti.
Magaceeda runta ah waa Astur Cali. Magaca ay social media ku gashana waa Asturan.
Abti, mid kale ku weydiinaa. Malaysia oo dhan magaca aan ku isticmaalo, qof walba igu yaqaano, ma magac kaleetooda?
Maya, Asturan lagu dhaha.
Marka saa ujeediin oo macnaha oo wax walba u maqlaysiin arrinta walba, arrinta sidaas waa. Marka waxaa dareemaysa marka Muniir in uu been uu sheegayo. Sababta waa dareemi kartiin, ileen baasha dee isku imaado afarta geesdii kaaga imaado, marka qaar macnaha waxaa ku baxsatid aa raadinaysaa. Muniir marka wuxuu isku dayay in oo erayaashan oo ku baxsada, laakiin wuu fashilmay. Arrinta dhabta waatana Ciise Gubta oo xaqiiqda ka hadlay. Ilaahay iloogow ku dhaha, xaqiiqda keliya aan ka hadlaa dhaa, waxaan jiri ma sheegay. Nin weyn oo Ilaahay ku dhaartay laazim waa la aaminaa, waayo qofkii dhaart ninkii aamin waaya ka daran. Muniir nooma dhaarin, laakiin asiga Ciise wuu dhaartay gabadha in la dhahayo magaceeda Asturan Cali oo weligeeda oo kasi jiri ilaa yaraanteeda oo kasi jiri. Waa kana welibo.
Adoo Ilaahay kula ogyahay oo maanta anina aa ii maxaa la sheeg xaglinaynin oo abtigeeda ahaad igu xaglinaynin, Muniirna aan u xaglinaynin. Abti, muddo ka soo wareegatay 8 bilood ka hor kasii badan, Muniiroo Malaysia joogo, abti, inaan kuu imaaday anigoo keligay socdo, ma ku dha abtiyow macaanow, Muniir hadalkaasoo igu dhahay, abti, ma kuula imaaday oo ma kuu sheegay?
Haddaan Ilaahay ka boqo, aniga god 2 mitiraa la gelinayaa, qof walibana way dhimanaysaa. Sidai wax Ilaahay igu og yihiin ayaan wax u sheegayaa. Astur way ii timid aniga. Marka ay ii timid Astur, waxay igu tiri arrintaas ayaa igu dhacday, arrintay hadda ay sheegayso ayaa igu dhacday Muniir. Waxaan idhi aamus, waa edeb daran tahay, waxaasna ha ku hadlin, mana sheegi kartid. Haddaan abtigaa ahay oo ay ixtiraamaysid oo hadalkayga aa maqlaysid, hadalkaas yaana kaa maqlin. Meesha ku xir, waa wiil walaalka ah, hadduu qalad ka dhaca iyo hadduu ku yiri, laakiin waxay isdheheen horta Ilaahay baa og. Waxay is dheheen iyaga Ilaahay baa og, waa se aniga gabadhayda ay ii sheegtay. Aamusaan dhaha, waayay tiri.
Marka arrinta meeshay ku caddaay, Muniir sidaasuu ku fadaaxoobay. Arrinta Muniir oo u geystay gabadha Asturan Cali, waxaa macnaha dareemaysaa in ay hadalka ay Asturan Cali ay ku hadlaysa, ay sheegaysa in uu yahay mid run ah, waayo caddaan walba way keentay, wax walba la dhaho gabadhii kaamikii loh way keentay. Beenta koowaad Muniir sidaas ayay ku gubtay, waayo Muniir wuxuu dhahay gabadha anaa magaca Asturan Cali ba anaa u bixiyay ee ayada ma dhaho magaceeda Asturan Cali. Ciisena wuxuu dhahay gabadhan yaraanteeda ilaayo waxa aanba aqaanaa, abtiyaan usii ahay oo dhahay. Xaqiiqdii ugu dambeyntii wuxuuna sheegay in gabadha magaceeda la dhahay Asturan Cali. Marka meeshii yaa ku ceeboobay? Yaa been sheegay, asxaabe? Muniir dheh. Haa, Muniira been sheegay, Muniira meeshan ku ceeboobay, beentiis koowaad laga qabtay waaye. Marka waxaa fiican horta war in la wadwad lahaa in la joojiyo, laiska joojiyo, laiska xira fiican. Laakiinse adiga qofka mar walba diisoo juqaynaysa, mar walba qofka asin waa karaa, mar walba caddeyn oo keensana. Ilaan qofka doob daacad yahay, shay walba oo sameynaya hadday daacad ay ka tahay oo asina la dulmi, qofkaas qof dulman sidiisa micnaha ma ogta guusha ugu dambeyn asigaa iskale. Marka waxaad dareemaysin hadal walba Asturan Cali oo hore ay ku hadlayso dhan in uu yahay mid run ah, waayo waxaa caddeyn ku ah Muniir wuxuu dhahay gabadhaas Asturan Cali lama dhaho, magacan anaa u bixiyo dhahay. Ayadan caddeyn cad ayay keentay in la dhahay Asturan Cali, wiil markhaati nool, qof nool oo wilib kuusii dhaaranay ayay ku keentay. Marka Soomaaliya.
Waad dareemi kartiin wax walbo waxayse u dhacayn, idinkana waana fahmi kartiin, dad aqli lehna waa tihiin. Xoogaa marka maskaxdiin ka shaqeeya, fikira. Marka meeshaan kusoo gagaweyna insha Allah. Kulley waa arki doonaa arrinta wax meeshaan ku ag ma ahane, wixii soo kordha insha Allah waa arki doonaa, mar walba idin wadaagi doona insha Allah. Meeshaan video kusoo gagabeynaya. Hadaa channelka cusubta, please subscribe noo saar, please ha ka tegin adoo like aadan saaran video insha Allah. Is arag dambe xiise video xigayaano balane. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.